Ninka cadaanka muxuu ka baqayaa? Do you think inuu iska kay nabadgelinayo? Maya, sharci baa la keenayaa, waxaa la keenayaa maxkamad baa la keenayaa. Waxaa la leeyahay dee meelay ku qoran tahay qof ajaaniba wax ku samey ma jirto. Sharcigaa ku qabanaya, sharcigaa ku qabanaya. Qofkaan sharcina kaama celinayo, dowladna kaama celinayso, Ilaahayna kaaga baqi mayo. Ilaahaygu ku abuurtay, Ilaahay diinti, war diintii xitaa waa ku ciyaadheen. War diinta xitaa saa rabtaan baa ka yeesheen. War diinta xitaa waxaa ka dhigteen wax loo isticmaalo in qof bil-aadana keliya lagu waxeeyo. Qabiil, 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 qabiil baa maskaxda kaa galay, qabiil baa maskaxda kaa galay. Dowladdan Puntland ana waxaan dhahayaa Gaalkacyo waa hagrateen. Dowladdan Puntland la leeyahay Gaalkacyo way hagratay. I don't know anigu den wuxuu ka dabacsan yahay Gaalkacyo. Gaalkacyo cid bili-aadan ah oo sanku neeflo ah oo ku nool ma jirto. Qof kasta wuu baqayaa, qof walba wuu cararayaa, qof kasta wuu samaynayaa. Waryaa haddee dowladdu waa xitaa waa dadka isku fiirsatay hal ilmo ah oo inuu xalaal yahay inuu xaaraan yahay aan laga warqabin, oo dhowr iyo toban qof, qofna god, dhowr iyo toban qof kuwana god u galeen, kuwana aawi dowladdan ba'as, aaway dowladdan ba'as. Dowladdan maxay qabataa? War dowladdan ha naloo sheeg waxay qabato. War dowladdan maxay qabataa? War dowladdan balaayo Allaha u keena, maxay qabataa? Dowladdan balaayo Allaha ku sallado, maxay qabataa? Maxay dowlad ka taha? War haddaadan qofkii ilmihii yarkaa dhibaataysnaa aadan u naxariisan karin, oo kii dhibaateeyey aadan silc marsiin karin, oo kii dhibaateeyey aadan magti nabad daa-ud aadan saari karin, maxay qabataa dowladdan? Dowladdu maxay qabataa? Ma afkay dowlad ka taha? Dowladdan maxay qabataa? Waan garan waaya. Askartaan ba'asoo meelaha xeryaha ku xaraysa waa askar wada baahi dishay, waa askar wada baahi dishay. Askar baahi dishay oo aan mushaar qaadan muxuu kuu qabanayaa? Waxba ma kuu qabanayo. Askari baahi dishay, ilmihiisii gaajaysan yihiin, isagii araran yahay, waxba uusan ahayn, oo xero isaga xaraysa, muxuu kuu qabanayaa? Sutii dowlad markii la sheegto la dhihi jiray, haye aan hubayno ciidanka amniga, aan hubayno magaalada, aan amnigeeda sugno magaalada, amnigeeda aan waxayno. Maxay qabataa dowladdan? Afkii dowlad ka taha, afkay dowlad ka taha. Marka halkaa la soo, anaka dowladda waxaa nala dhahaa Puntland, anaka dowladda waxaa nala dhahaa Puntland. Puntland ay balaayo beerkaa kugu dhufato, Puntland ay dhulka kula go, balaayo ku dhifsata. Ma ilmo yaroo saqiir ah baa xaqiisa xataa usoo dhici laadihiin? Kuwa horteena lagu jarjaraa, kuwa guryaha ku xaraysan, kuwa waryaa guryaha ku xaraysan, dulmi dartiis ugu xaraysan, kuwa hadli karin. Maxay dadkaa masajiya usoo qorqorayaan? Dadkaa masaajiya gabar baa waxaa lagu haystaa xataa gabadhi qof. Mideeda kale, wuxu markay dhacaan qofka bini-aadanka, wuxuu markay dhacaan maxaa qof marka wixii ay dhacaan oo wixii ay dhaceen maxay baroor taraysaa? Adaan ku weydiiyey, baroor maxay kuu taraysaa? Wixii markii ay dhacaan qofkii la waayo, baroor maxay kuu taraysaa? Falka inta lagu guda jiro, falku intuu dhacayo, falku intuu soo socdo, wuxuu intay socdaan ka hortaga, sheega. Maxaa la baqaysaan? Wadnaha ayaa idin gooyey. Qofkan waxaanuu sameeyaa, qofkan saanuu sameeyaa, kasi xun buu u socdaa, meeshaa dhaqan xun baa ka socda, meeshaa dhaqan wanaagsan baa ka socda. Wuxuu markay dhacaan oo qofkii la weydiiyo, oo qofkii la waayo, oo shirki uu dhaco, oo nabarada xaq baalka ay dhacaan, maxay taraysaa? Ii sheega. Nothing, waxba ma tarayso. Nothing, waxba ma tarayso. Askari baahi dishay oo xero ku xaraysan oo lagu dhahay inta loo tegay, kaalay xaafadeena wax ka dhaceena, soo orod, oo hadduu rabo 5 beri kadib kuu imaanaya, maxay kuu taraysaa? No, kuma tarayso, waxba kuma tarayso. Falka intuu gudaha lagu jiro oo saasaanta aa aragtaan, meelaha xarumaha booliiska taga, waxaa dhahdaan qofkan dhacdooyinka noocaanu ku lug leeyahay, saan buu u dhaqmayaa, waxaanu samaynayaa, wax ka diinta iyo islaamnimada iyo bini-aadantinimada ka baxsan buu samaynayaa. Booliisku xitaa uma malaynaya xitaa, wallaahi oo bilaa oo tala, waxaa u malaynaya xitaa booliiska malaha haddii loo tago waxay dhahaan naga taga, because waa booliis aan mushaar qaadan, because of waa hadduu rabo mushaar ma qaato, waxba ma qaato. Ilaan qofku energy haddaa gashato, energygaas wax kugu qabanaya, ma ogtaha? Energygaas booliiska markaa hubaysid oo dharkii aa siisid oo biilkiisi siisid oo lacagtiisa siisid, asagaaba heegin iska noqonaya, because wuxuu ku xisaabtamaya mushaarkiisa. Waa askari baahan weeye. Askari baahan markaa u tagto muxuu ku siinayaa? Waxba kuma siinaya. Adeer macaa, iska tag buu ku dhahayaa, meesha aragto iska aad, wax laga dhacaya ma lahan. Dowladdaa sheegaysa naclad baa ku taal. Dowladda 10 qof ilmo saqiira dartii u dhimanayso, dowladda gabdhihii yararkaa guryaha ku wada xiran yihiin, abuuska ku wada jiraan. Waryaa Ilaahay ka baqa, waryaa Ilaahay ka baqa oo jaahilnimada iska saaro. Iskuulo aada, dugsiyada aada.
Oo fahma waxa markay serious ay yihiin iyo markay iskoy ay tahay, wuxu markay ay kaftan yihiin iyo markay serious tahay, kala fahma. Waxyaabaha dhacdooyinka noocaas oo kale ah waa dhacdooyinka aan laga aamusi karin, waa dhacdooyinka aan qabiil lala aadi karin. Qabiilkan aawadasaan gabar ree hebel ah, gabdho ree hebel ah baa waxay dheheen lama aasayo. Waa wax qaldan, waa wax qaldan oo aad dadka ku kala fogeynaysaa. Naagta waa bahal. Kuwo kaloo bahaliinaa jira, kuwo kaloo gabdho guri ku haystaa jira, kuwa anaga message dartaa noo soo qoraya: "Abaayoy, dadka ii gaarsii, gabar baa meel lagu haystaa." Bal fiiri, Gaalkacyo dhexdeeda laga soo qoraya: "Abaayo, gabar baa saasoo kale loo haystaa ee dadkaa noo gaarsiiye." Dadkan xitaa even maxay kuu qaban karaan? Meelaha xarumaha dowladda dadkan lama bara miyaa? Dowladdan jinni balaaya, dowlad afka ka ahaatee, dowladdan jinni maxay qabataa? Haddayse waxba idiin qabanayn, tuuriyeeya, tuuriyeeya walaal, tuuriyeeya walaal, walaal, runtaa isku sheega, tuuriyeeya. Dowladdan jinni aada u tegi karin oo booliiska intaa xarunta aawaasa aadan ninkii dacweyn karin, naagta dacweyn karin, ilmihii dacweyn karin, qofka wax kugu sameeye aad dacweyn karin, dowladdan waxba idiinma qabanaysa. Tuuriyeeya, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, tuuriyeeya, magaaladana ka saara. We don't need you ku dhahaa. Maxay idiin qabanee? Gabar baa waxay iisoo qortay: "Abaayo, xaaladda gabar walaashay ah baa xaaladda noocaas oo kalea haysataa, yacni jirdil baa loo geystaa, weliba naftaan laga jarin, naftaan laga jarin." Marka aniga intaa iisoo sheegaysid, anigu Gaalkacyo ma jooge, booliisna kulama tegi karee, kumana wici kare, xarun stationna kulama tegi karee. Ma inta xarunta booliiska aad tagtid ku dhahdid: "Dhacdadaana guriga ka dhex socota, gabadhaa yarta ah waxaasoo kalea lagu haystaa, waa la dilaa, waa la jir dilaa, maskaxiyan iyo jismiyan baa loo dilaa. Maxay intaa kuu jirtaa? Maxaa uga baqaysaa? Gabadha la cuni mayo, waa lasoo kaxaynaya." Booliisku intay soo baxaan, gaarigooda 3F taa saddexdaa soo qaataan, 3F tooda soo qaataan, guriga hor yimaadaan, ilmaha la soo baxaan bay waxay sheegayaan ha dhowto kiis kasta, wax walba way caddaynayaan, midig bilow ilaa dhammaad ba yeelanaysaa. Maxaa ani kuu qaban karaa haddaa messageka iisoo qortid oo igu dhahdid: "Abaayo, sheekadaasaa meeshaa ka jirta"? Maxaan kuu qaban karaa? Ma Gaalkacyaan joogaa? Ma wariyaan ahay? Ma booliiskii soo qabanayayba ahay? No. Waxaa mar kasta la abbaaraa oo mar kasta la aadaa qofka aa leedahay wuu ku caawinaya. Qofka ku caawinayana waa bowlad. Waxaa dowlad isku sheega ah oo xayawaaninta ah oo magaalada dhex jooga, waxaan xayawaaninta ah oo magaalada wax ka dhacayaba aysan ka warqabin, ee meelaha buf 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 intaas ka dhahaya, qaadka la fadhiisanaya. Fiiri, waa booliiska lagu sheegayo. Saakay buu qaad u fadhiisanaya duurkii, caawo dhan wuu fadhinayaa. Caawa wax magaalada ka dhacay ma oga, wax la dhacay ma oga, wax la sameeyey ma oga, wax la xaday ma oga, wax la kufsaday ma oga. Qaadku saakay 12-kii duhurnimo qaadku u fadhiistay, caawo dhan wuu fadhinayaa. Biri subax markii la gaaro buu qorigiisa xunkaa xaggaan bu saaranaya, kosh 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 kosh, heg heg heg. Aniga booliisaan ahaa, aniga booliisa ahaa. Hooyadaabaa booliis u tahaa, nacaladii ku dhashaa booliis u tahaa, qaxaabadii ku dhashaa booliis u tahaa. Isaga tag meeshaan, meeshaan isaga tag, isaga tag, isaga tag walaal. Aniga booliisa ahaa, aniga qori xunu kuf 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 la leeyaha, qaadku labada camb u buuxsan yaha, asagaaba gabdhaha kufsanayaba. Qof soo qayilay oo maandooriyaad ku jiro oo maskaxdiiba gubatay oo maskaxdii wax ku jira aysan jirinin, muxuu booliis ka ogyahay? Muxuu booliis ka ogyahay? Muxuu booliis ka ogyahay? Ilaahay baa kugu dhaarshay, gar waa loo islaame. Qofka noocaas ah muxuu booliis ka ogyahay? Nothing. Waxba booliis kama oga dee. Wuxuu booliis ka ogyahay ma lahan. Gabdhihii baa la kufsanaya, gabdhihii baa la jirdilayaa magaaladii. Hal markii qalalaasa ay dhacaan oo dumarkii kacaana, intay soo ordaan bay magaalada waa la sumcad dilahaya, magaaladii baa lagu cayaarahaya. Magaalada intaa ka horeysa waxay ahayd shaqadaada, waxay ahayd inaad gabadha yartaa maskiintaa oo la bahdilaya fiirisid, tan la dhacaya fiirisid, tan la kufsanaya fiirisid, tan la bahdilaya fiirisid, wax walba fiirisid. Maxaa samaynaysaa? Ma waxaa rabtaa maalin walba inaan gabar yar masaakiin u oyno oo aan baroorano oo TikToka kala waxaan ku yidhi oohin la soo fadhiisano? Anu emotionalga ma jecli, waan ooyaa, laakiin dadka iskaarsada u ooyo ma ahi. Wallahi waan ooyaa, laakiin haddaa arta inoo ooyo, wax dhaafay baan ka ooyaa. Iskaarsa uma ooyo, bilaa maala yacni uma ooyo. Marka waxaa artaa maalin walba gabar yar oo maskiina ama wiil xun waraa, wiilashii baa la kufsanaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiilashii baa la kufsanayaa. Diinta Nabi Maxamed waataan ka baxaa. Wiilasha yararka inta waxaa la dhahay loo istaago markay guryahooda kasoo baxaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiilashii baa la kufsanaya. Ilaahow laxaadkoodanka ay qabo. Gabdhihii intay dhaafeen, wiilashii baa Soomaaliya lagu kufsanaya. Wiilashii guryaha markay kasoo baxaan oo dugsiyada iskuullada loo diro, waxaa lagu leeyahay inta banaanka loo istaago baa waxaa la leeyahay Saaxiib macaan, lacagtaasaa ku siinayaa, kan baa ku siinayaa, keer naga tag, adigaana soo wicine. Wiilashii yararkaaba xitaa la kufsanayaa, wiilashii yaryarka ahaa. Gabdhaha adinka ka fakeraysaan, gabdhaha ka fakeraysaan, wiilasha yarkaa waxaa li banaanka inta loo istaago marka iskuullada iyo dugsiyada loo diro ba waxaa lagu leeyahay inta la leexsado waa dee qof aan ilmihiisa ama baabuur saaran karin ama asaga uusan geysan karin baa waxaa lagu leeyahay sida raba laga yeelayaa. Ma waxaasaa waxa la daawada ah? Ma waxaasaa waxa Ilaahan kugu dhaarshay wax la daawada miyaa waxaas? Ilaaha idinkugu dhaarshee, ma waxaasaa wax la daawada ah? Ma waxaasaa wax laga aamuso ah? Inaa ilmo yar oo iskuul loo diray inta dhexda loo istaago, la abuse gareeyo, la kufsado, kadibna iskuulkiisa loo sii diro, ma waxaas baa wax la daawada ah? Ha, waxaas hadhow marka dhacdada lagu hor keeno, hadda kama jawaa, hadda waa aamusantaa, waa hurdaa, yes, waa quurinaysaa. Laakiin markii ilmo yar oo guri kasoo baxay oo iskuul loo dirsaday intuu nin dhexda u istaago oo lacag yar yar ku sasabto oo wax yaroo macmacaan oo adduunye ah ku sasabto oo suu rabo ka yeelo oo kufsado, ya, oo waxaan kuri gurigaa ka dhex dhacdo oo guriga dariskaa ka dhex dhacdo, hadhowta markaasaa baraarugaysaa, hadhow baa soo oynaysaa: "Hoogadoo ba'ayey, waxaa magaalo heblaayo ka dhacay, hoogadoo ba'ayey, waxaa dhacay ma ogtihiin, hoogadoo ba'ay." Maxay kuu qabane? Maxay kuu qabanaysaa? Maxay kuu qabanaysaa? Ilmihiina ka warqaba. Dowlad meeshaan ma jirto, runtaa kuu sheegaya. Waxa weye nin walbow ayaanka orodku waa beene weeye Gaalkacyo. Nin walbow ayaanka orodku waa beene Gaalkacyo. Wax dowlad la dhaho oo ka shaqaysaa ma jirto. Wax dowlad la dhaho ma jirto. Gabdhihii inta lasoo dhaafay wiilashii baa la kufsanaya. Wax dowlad la dhaho ma jirto. Dowladdan baasna runta u sheega. Nimankan idin matala ee dowladda la jooga ee ku qadeeya, ku quracdo, ku casheeya, oo idinka aan idinka warqabin, oo xaaladihiina aan ka warqabin, oo waxaa tihiin aan ka warqabin, oo nolosha aad ku joogtiin ka warqabin, hadhowna aad bulshada soo istaagsid: "Annaka dowladaa nahay, annaka dowladaa nahay, annaka dowladaa nahay." No, wax jira ma jiraan. Dowladda waa tan ku difaacaysa, dowladda waa tan xaqaaga kuusoo dhicinaysa, dowladda waa tan amnigaaga sugaysa, dowladda waa tan aad usoo cararaysid. Dowladda waa marka aad waa inaa ogtahay in dowlad hadday ogtahay meeshay ka jirto, booliiska tag. Waaba ogtahay in booliis inay dowlad jirto, soo maahan? Maxaa police stationka muxuu kuu jiraa? Muxuu kuu jiraa? Tag. Gurigan waxaasaa ka socda, meel heblaayo waxaana ka socda, bushkan waxbaa ka socda, halkan waxbaa ka socda. Maxay kuu jirtaa? Maxay kuu jirtaa? Dowladda waaba sheegaysaaye, afkaaba ka sheegaysaaye, ficilkeedii aaway? Ficilkii dowladda aaway? Waryaa, runta layskuma sheego. Dadkan dhan waa dad qabiiladooda meesha waxaan ku idhaha nin u joogo oo ninkaas uu lacag ka qaato, oo qanjiradii weynaadeen, oo futadii weynaatay, oo keliyihii weynaadeen. Halkaana xamash xamash: aniga dowladda Puntland, aniga dowladda Soomaaliya, aniga dowladda Somaliland, aniga dowladda Jubbaland, aniga. Waa oday keliyuhu weynaadeen, waa oday keliyuhu weynaadeen. Lacag buu si u cunayey oo u cunayey oo u cunayey baa labadii keliyood faaxeen. Adigana gaaja waxaa ugu dhimanaysaa, qolka shanaad baa gaajo ugu dhimanaysaa, mana taqaanid. Hadhow markii dowlad la eedeeyana halkaan baa kasoo istaagtaa: anigoo Somaliland ah, anigoo Soomaaliya ah, anigoo Puntland ah, anigoo Jubbaland ah, anigoo kililka shanaad ah, anigoo saan ah baa leedahay. Qolka shanaadna waxaa ugu dhimanaysaa gaajo, qolka shanaadna waxaa ugu dhimanaysaa kufsi, qofka qolka shanaadna waxaa ugu dhimanaysaa dhacdo laguu geystay aadan ka hadli karin, dhacdo laguu geystay aadan ka hadli karin baa ugu dhimanaysaa. Nafsiyan baa u dhimataa, maskaxiyan baa u dhimatay, jismiyan baa u dhimatay. Qof kastana ima fahmi karo. Qofka waxaa ifahmi kara caqligiisu shaqaynayo. Anugu ataag cidna kuma ahi, laakiin dowladahan aad la soo shirtagaysaan ee caruurihii laydinku horkufsanayo, oo gabdhihii yarkaa laydinku horkufsanayo, oo wiilashii dhaqan xumo lagu bilaabay. Waryaa, wiilka waxaa lagu leeyahay xitaa markii la ogaado in waxaan ku idhahday waxaan muddo ku jiray oo khaniis caadiya uu noqday, waxaa lagu leeyahay wadan waa waxaa lagu leeyahay waa la tarxiilaya, meel kalea la geynaya, because qof ilmo yaroo khaniis noqday. Dadkaan dhib badanaa. Ilmo yar oo asagoo khaniisnimada uusa dooran ee lagu sameeyey, xanuunka uu dareemayo waa ogaan kartaa. Waxaa lagu leeyahay markay faamilka ogaadaan oo dadku ay ogaadaan, ilmihii yar waaba la kaxaynayaaba, because wuxuu og yahay haddii waxaan ay kusoo shaacbaxaan oo dhibaatada noocan ay kusoo shaabaxdo in bay-aduusan ka seexan karin. Wuxuu la ogyahay in damage kale loosii geysanayo. Waxaa la ogyahay in waxyaaba badan loosii geysanayo. Waxaa lagu leeyahay cunugii inta la qaado baa wadamadaa loosii tuuraya.
Bal inkaarta noocaas ah baa ka aaminsantihiin, idinka oo shaati dowlad oo waxba tarayn, idinkoo shaati dowlad. Dowlad, what the means dowlad? Dowlad markaa maqashid, dowlad marka maskaxdaada kusoo dhacdo, dowladda waa tii ku difaaci lahayd ee ma ahan tii adiga ku dhibaatayn lahayd. Dowladda ma ahan tii kaa seexan lahayd. Dowladda waa tii markii xaqaaga loo dhaadhaco oo adiga xaqaaga loo dhaadhaco, dowladda waa tanta ku imaan lahayd, ku dhihi lahayd, "Let us go. We want to know what you are. We want to know what happened for you. We want to know it, what it's caused this situation. We want to know it everything." Waa documenti kaa samayn lahayd, nafsadaada aan u ogolaan lahayn, ma garanaysaa, in waxaan kule dhibaato kale lagu sii geysto, in maskixiin kale lagu sii dhaawaco. Ma dowlad baa dowlad afkiiba dowlad dowlad. Aniga fuck off, fuck off. Nacalaa ku yaal qofka Soomaaliga igu dhaha dowlad baa haystaa. Nacalad baa ku taal qofka dhaha qof Soomaaliya dowlad baa haystaa. Dowlad ma haysatide, waxaa haysataa niman keliya baabuuran oo caloolo waaweyn oo qanjiradu intaa leegyihiin. Waa u imaanaysaa moogta, aniga ra-iisul wasaaraha aa la shaqeeya, aniga ree hebel aa matalaa, aniga ree hebel bes u matalaa, ree hebel bes, ree hebel bes u matalaa. Ma dowladdu ma ree hebel bay matashaa? Dowladdu ma ree hebel bay matashaa? Keliya way barareen. Labadii keliyood waxay u barareen sidii au uga dhargayay qurun iyo khaniisnimo iyo baastirnimo iyo wasakhnimo si uga dhargayay. Labadii keliyood halkaasay marayaan, qanjiradii xaggaasay marayaan, futadii xaggaasay maraysaa. Muxuu intaas u aaminsan yahay? Muxuu u aaminsan yahay? Because of mushaar buu qaataa. Muu raba inuu mushaarkiisa iska dayaco. Naag xun ah oo meel ka qaylqaylinaysa iyo nin xun oo meel ka qaylqaylinaya, he doesn't care. Inaad run sheegaysid iyo inaad been sheegaysid, I don't care. Aniga lacag baa iisoo dhacda, mushaar baa qaataa. I don't know you. Waxaa tahay, waxaa qofka kaa dhimanaya ma kala jecli, kan lagaa kufsanaya ma kala jecli, kan kuu dhimanaya ma kala jecli. Hadhowna markii xilka laga qaado, intuu qof kale isaga kaa soo dhigo, intuu soo fadhiisto, wuxuu dhahayaa, "Haa, reebel waa la qaatay xilkoodii, soo yaaca." Markaasaa baf, wiil yaroo 19 jir, hooyadiis inkaar kusoo korisay, caloolxumo kusoo korisay, baf baf, madaxaa laga jarayaa, baf. Hadda waa qof ilmo yar oo waxaan ku idhahday hadii la rabo hooyadii reeraha dariska usoo bari jirtay, yaanyada usoo waxan jirtay, maxaa la dhahaa, ma garanaysaa, ariga u qali jirtay, silic iyo rafaad kusoo korisay, qori loo dhiibaya. Markaasaa madaxa laga guraya, bafde bafde bafde. Maxaa ka galay de isaga? Maxaa ka galay? Haddaa caqli leedahay, intaa wada banaan baxdaan. Puntland wax kaliya ku kooban ma aha. Aniga Puntland kaysaska ugu waalwaalan waa ka dhacaan, laakiin kuwa kasii xunxun aa ka dhaca gobolada kale. Soomaaliya ka dhacaan, Somaliland bay ka dhacaan, Jubbaland bay ka dhacaan, kuwa kasii xunxun. Tan waaba la sheegayaa, dadka sheegayana waa dad damiir u saaxiib ah. Aniga dadka reer Puntland, siiba reer Muduga, ya reer Muduga, aniga waxaan ku aqaanaa damiir. Waxyaabo qaarkood aan damiirkoodu qaadan karin hadday xitaa markii qaraar tahay. Laakiin waxaa kasii daran kuwo la aamusan oo aan sheegi karin oo ka baqaya dowlad uusan waxba ka qaadan, dowlad aan waxba u ogolayn, dowlad aanan waxba dee aanan waxba u ogeyn, ya mid ku dhex dhibaataysan. Kuwaan damiir baaba ka hadal siinayaba. Caashe Yare, Allah naxariistee, dadkii xaqooda usoo dhiciyey damiir baa ka hadal siinayay, ya damiir baa ka hadal siinaya. Kuwaan damiir baaba ka hadal siinaya. Kuwa xitaa damiirkoodii dhintay baa jira oo dhintay oo waxaan ku yidhi xitaa hadli karin. Ma u malaynaysaan hadda dadkii caanka ahay oo dhan, waxaan ku yidhi Muqdisho meelo laga furay oo la wada ogyahay, aakhiritaana lasoo qarxin doono, waxaas oo dhan cid ka hadasha ma aragta? Because damiirkoodaan shaqaynay. Haddii qofka damiirkiisu shaqaynaya, ma qariyo. Waxaan waa ceeb iyo waa ceeb la-aan ma kala jeclaa. He doesn't care. Laakiinse kuwaan waxaba ka hadal siinaya oo ay la banaanbaxayaan oo ay la ordayaan oo la dhibaatoonayaan oo waxa u sheegayaan markay wax hal mar wax ka dhacaan u sheegayaan, damiirkoodaan qaadanayn de, damiirkoodaan qaadanayn. Waysan aamusi karin, jirkaa wada dabaaxinaya, way oynayaan, way kacayaan, way banaanbaxayaan. Ma aragta weligaa Muqdisho gabar yaroo la kufsada cid u banaanbaxaysa? Ma aragta? Damiirkii baa dhintay de. Ma aragta? Damiirkii baa dhintay. Lama kala jeclaa. Ma aragta Jubbaland gabar loo banaanbaxayo? Ma aragta? May. Damiirkii baa dhintay.
Damiirka, qofka damiirka ka hadal siiya, qofka damiirkaa wada, qofka damiirkaa cayriya, qofka damiirkaa wax u sheega, qofka damiirkaa wax ka celiya. Haddii aragti qof waxyaabaha qaarkood aan qaadan karin, waa qof damiirkiisa iyo dhiiggiisu nool yahay. Wuu nool yahay qofka ama maqasha, wuu nool yahay. Yacni, I don't care wixii waxa uu samaynaya iyo wixii wax maqlaya iyo we don't care. Damiirkeeno nama farayo inaan aamusno. Damiirkeeno nama farayo inaan gabar yaroo la dhibaateeye ka aamusno. Waa burburinaynaa wixii naga hor yimaada, waa burburinaynaa wixii naga hor yimaada, waan garaacaynaa wixii naga hor yimaada, waan wasaynaa dhaha. Damiirkoodaa shaqaynaya. Laakiin kuwa waxaa jira damiirkoodii dhintay 1991, 1991, dad damiirkoodii dhintay baa jira oo aan waxba kala jeclayn, oo nimanka xitaa iswasayaan, oo fiidiyooyo iska duubayaan, oo aan cidna sheegayn. Waaba silent. Waxa weeye, anigu kuma sheegine, ha sheegin. Waa wada silent. Hebel waa wada silent. Wiilasha yarkaa khaniisnimada la wada khaniiska laga dhigayna, ayakoo yaryar ah khaniisya laga soo dhiga, ayakoo yaryar. Haddaa aragtid nin weynaan khaniis laga dhig la dhahayo, lagu xamanayo, waa ilmo asagoo yar lasoo abuse gareeyey, ilmo asagoo yar lasoo abuse gareeyey wey. Because ilmaha ma kaantarooshaan markuu iskuulka aadaya, ma kaantarooshaan markuu ka yimaanaya, ma kaantarooshaan saaxiibadu raaca, ma kaantarooshaan meeshuu maro, ma kaantarooshaan wuxuu la hadla, ma kaantarooshaan. Intaad dirays u gelisid baa waxaa ku tirahdaa: "Orod hooya, iskuulka ii aad. Ora aaba, iskuulka ii aad. Ora dugsiga ii aad." Haye, dugsiga muxuu ka dhex qabtaa? Yuu saaxiib la yahay? Yuu raacaa? Yuu wax ku darsadaa? Maxaa ka og tahay? You never know it. Ilmahaaga waa inaad dareenka u haysaa. Ilmahaaga waa inaad waxaan kula raacdid. Ilmahaaga waa inaad ka warqabtid xaaladda ay ku sugan yihiin. Maxaa u dhalaysa? Inkaar qabe, inkaar qabto. Ha dhalin, ha dhalin haddaadan ogeyn ilmaha dhibaatooyinka lagu hayo. Ha dhalin. Waxa ilmaha ha dhalin haddaadan aqoon ilmaha sida loo tarbiyeeyo. Ha dhalin ilmaha haddaadan aqoon damiir inuu kuu qaban karo, jacayl aadan u hayn. Ha dhalin, ha dhalin. Calooshiisa isaga hay, dhabarkaaga isaga hayso. Ilmuhu mas-uuliyad buu rabaa. Ha dhalin ilma aadan mas-uuliyaddiisa qaadi karin. Ha dhalin, iska daa. Waxaan ku yidhahda is-ilowsii. Ha dhalin. Ilmaha waxaa loo dhalaa naxariis. Ilmaha waxaa loo dhalaa jacayl. Ilmaha waxaa loo dhalaa inaa intaa kaxaysid aa ku tiraahdid: "Kaalay." Ilmahan waa inuu wax walba kaala qaalisanaado. Adduunka dhan haddii lagu keeno, waa inuu ilmaha kaala qaalisanaada. Laakiin ilma aadan ka warqabin meel uu maro, ilma aadan ka warqabin meel uu seexdo, ilma aadan ka warqabin ilma uu saaxiib leeyahay, maxaa ka ogtahay? Xitaa ciyaalka uu saaxiibka leeyahay inay isticmaalaan maxaa ka ogtahay? Ma kuu sheegi karo. Hadduu dabcayn wax kuu sheego, waad kusoo boodaysaa, waa canaananaysaa, waa ku qaylinaysaa, waa bahadgelaysaa. Se ilmi wax kugu sheegaya? Ilmihii saaxiib lama noqonaysid, ilmihii ma wareysanaysid, ilmihii kama warqabtid. Maxaa u dhalaysaa marka? Waa dhalay miyay kaa taha? Waan dhalay anigu, 10 ciyaala haystaa aniga, shan ciyaala haystaa aniga, saddex ciyaala haystaa. No, saas ma aha. No, guurku saas ma ahan, dhalitaankuna saas ma ahan. Igu diida ama igu raaca. No, saas ma ahan. Ilmaha waa inaad jacayl u dhashid. Ilmaha waa inaad muxubo u dhashid. Ilmaha waa inaad koolkoolisid. Ilmaha waa inaad ogtahay markuu faraxsan yahay, markuu xanaaqsan yahay, wuxuu dhibsanayo, qofku saaxiibka leeyahay ka isdhibsanayaan. Maxaa ka ogtahay ciyaalka uu kubadda la ciyaara inay use gareeyaan? Maxaa ka ogtahay? Because ma wareysatid. Maxaa ka ogtahay? Maxaa ka ogtahay ilmaha kubadda ula ciyaaro hadday rabaan inay inta u arkeen? Ilmo masaakiina jira, moogtahay? Ilmo waxaa jira ah masaakiin ah oo aan hadlin, oo masaakiin ah, oo wixii raba laga samaysan karo. Maxaa ka ogtahay inay intay use gareeyaan ay ku dhahaan "Carna sheeg"? Maxaa ka ogtahay? Guriga markuu yimaado ma wareysatid, xaaladiisa kama warqabtid, wuxuu cunaa ma ka warqabtid, wuxuu caba ma ka warqabtid, wuxuu jecel yahay ma ka warqabtid, wuxuu ku faraxsan yahay ma ka warqabtid, meeshuu dalxiiska u aada ma ka warqabtid. Waa iska noosha, waa iska dhasha. Dhalinkaa marka muxuu kuu saa-idinayaa? Muxuu kuu saa-idinayaa dhalinkaas? Nothing. Wuxuu kuu saa-idinayaa ma lahan. Halkaana iisoo gafurweynta aniga ina hebel hebel baa lay dhahaa, aabahay 10 buu dhala. 10-ka silciya rafaad weeye. 10-ka qaar baa waa hore la isticmaala. Muxuu kuu tarayaa? 10 aabahaa dhalay iyo 10 hooyadaa dhashay iyo 10 eedadaa dhashay maxay tarayaan haddii dariiqa lagu use gareeyo aadan ka warqabin? Ila dowlad ku daba joogaysa oo qofkan wixii loo geystay kaa dhicin karta ma jirtee. Ilmahaaga maa adigu u tashatid? Ilmahaaga maa adiga u tashatid? Ilmahan labo aa ku filan tahay ama saddex aa ku filan tahay ama hal aa ku filan tahay, ma iska dhashid? Halkaasna saa gacanta ugu dheganaatid.
Oo iskuulkiisa ka warqabtid, oo dugsigiisa ka warqabtid, oo meeshuu aadaya ka warqabtid, oo kubadda cidda la ciyaaraya ka warqabtid, oo meeshuu maraya ka warqabtid, oo su u dhaqmaya ka warqabtid. Maxaa xifaaltankan? Waa jaahilnimo, waa laga gudbayaa. Waagii loo dhali jiray "anaa kaalaan dheeraysana wax dhal" waa laga gudbayaa. Waxaa jaahili bay ahayd, waxaas waa been, waxaas waa khayaali. Anaa kaalaan dheeraysanaya, waxaas ilma iska dhaldhal, khayaali weeye, jaahilnimo weeye, waa wax laga gudbaya. Ilmaha ixtiraam siiya, ilmaha ka warqaba, ilmaha waxay og yihiin iyo waxay diidan yihiin iyo waxay ka hadlay. Mararka qaarkood ilmaha way ka caqli badan yihiin adigaa dhalay xitaa, qaar bay ka caqli badan yihiin qofka dhalay xitaa. Meel waxay wax kaa tusi karaan aad iyo aad aadan ka filanayn. Ilmaha la sheekayso. Ilmaha waan dhalay guriga, nimanka Soomaalida say u badan yihiin, wuu tegayaa, saaku iska tegayaa, xalow dhan buu hadduu rabo ha iska qayilo, hadduu rababa wuuba qayilaaba u daaba. Intuu guriga habeenbarkii guriga soo galo, meeluu seexda iyo naagu juq juq ka siisto oo shahwadiisa ku guto. Markaas wuxuu isku qabaa kii adduunka oo balaayo ka dhacday buu isku qabaa, oo waxaan ku idhaahday mas-uuliyadda adduunka haya. Hadda waa guriga kama warqabo oo banaanka kama warqabo, guriga wax ka dhacay kama warqabo, xataa in naagta loo dabamara kama warqabo, xataa nothing, xataa even xataa qaarkood waxaa dhici karta guriga wax ka dhacay xataa kama warqabaan. Habeen barkii buu iska imaanaya, naagtiisuu iska juqjuqaysanaya, wuu iska tegayaa, subaxii buu iska tegayaa, meelahaasuu aadayaa, niman buu la fariisanaya isaga levelkiisa ah, waa isaga levelkiisa yaa levelba levelkiisu raacaaye, levelkiisu u tegayaa. Markaasuu maanta dhan wuxuu uga sheekeynaya ree hebel hub bay gateen, ree hebelna kale hub bay gateen, hebel baa sharaxan, hebelaayo kale waa sharaxan. Mas-uuliyaddii oo caadiga ahayd oo guri ka jirtay waa la ilaawa. Mas-uuliyaddii caadiga ahayd guri ka jirtay waa la ilaaway.